Oo ay ka hadleen arrimo aada u muhiima. Dabcan inagu waxba kama qorno, waxaynu naqaanaa ciidanka calooshooda shaqaystayaasha ah ee jamhuuriyaddu ay leedahay. South Africa ay ka shaqeeyaan, America ka shaqeeyaan, Australia ay ka shaqeeyaan, Canada ay xildhibaana ka yihiin, Ingiriiska ka shaqeeyaan, Jabuuti bay ka shaqeeyaan, Xamarra bay ka shaqeeyaan. Marka calooshooda shaqaystayaashii, kooxdeennii calooshooda shaqaystayaasha ahaa, ciidamada xoogga ee calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ayaa maanta runtii de qodobo waaweyn oo sawaariikha ku riday qoladii ay dhex joogeen ee ay dhex fadhiyeen. Qayladhaan runtii aad u weyna Soomaali way dhex taallay. Qayladhaantan Soomaali dhex taallay, sheergaray, ribosna taabta. Jubbalanay kumee? Soomaali weynay kumee? Puntlanday kumee? Waa halkii dube waadigii cunay. Jubbalanay maxaad u hadli weyday? Shacbigii Majeerteeno maxaad u hadli weyday? Waadigii cunay. Maxamuud Subeerow kumee? Waadigii cunay. Mareexaanow kumee? Waadigii cunay. Xildhibaanadii reer Waqooyi kumee? Waadigii cunay. Israa'iil maxaad uga hadli weyday? Gudahaad ku dhucuntay. Tiimkii calooshooda u shaqaystayaasha federaalka oo idin mee? Waadigii cunay. Cadhay la yurureen oo way soo cadho fadhiisteen. Siciid Cabdullaahi iyo Daneyow kumee? Waadigii cunay. Intaa yacni dubbe meel loo dhaafaa ma jirto. Waadigii cunay. Islaan Maxamuud Cabdi Axmed Madoobow kumee? Waadigii cunayey. Casar Cad weerarayey, waadigii dumiyey, waadigii weeraraay. Horta falilaahi alxamdu, maanta shacbigii ummadda Soomaaliyeed yani cilmi badan baa maalmahan dhow runtii uga kordhay. Markii la weydiiyey shacbiga reer Puntland iyo madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Puntland ee dariskeedna, markii la weydiiyey ee la weydiiyey dowladda Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe xafidahullah iyo Maxamed iyo Siciid Cabdullaahi Deni, caqligii Soomaaliyeed oo Garowa fadhiya iyo shucuubtooda iyo shacbiyada awaamirta wanaagsan ka qaata ee hayigooda iyo taladooda iyo tusaalahooduba meel u wada socoto. Shantofa, Shantofa waa happy new year oo Israa'iiliya ka ayaa u dhigay. Waryaa luqadda Israa'iiliga ku dhigay, caqilka hoos luqadiisa hoostu iskaga wataayo, isagoo iska nabad sugide. Adiga ayaa Shantofa kuu dhigay. Shantofa, happy new year, kula caabin waantum bikhair. Markaa walaalayaal, markii la weydiiyey shacbiga reer Puntland u hadli weydeen ee usoo mudaharaadi weydeen, horta qolooyinka walaalahaynu nabanka qiyaama iyagu dee way xanaaq mudaharaadayeen. Qolada Xamar joogtaana dee waalasha iyagu ku dhawaayeen oo iyagu qadadooday badbaadsanayeen. Laakiin waxaanay isweydiin qolada Muqdisho joogta inay qabiil Hawiye la yidhahda yihiin, Hiraab, Habargidir iyo Abgaal oo isku haysta qadada Muqdisho taalla, marna kala sheegta, marna ku jira. Marka aad doonayso inanka Maxamuud Subeer iyo wiilka Mareexaan iyo wiilka Maxamuud Subeer iyo dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland shacbigeeda markaad doonaysa inay yimaadaan, horta maamul goboleed ahaan waxaa la yidhahdaa dowladda Puntland ee shacbiga walaalaha ee cid walba leh, ee Majeerteen leh, ee Carab Saalax leh, ee Laylkasa leh, ee Harti leh, ee qabiil walba leh, ee Gabooye leh, ee waxa weeye ummadda kale martigelinayaan leh, ee baaxadda leh, ee dhulka leh, ee boqortooyada leh, ee taariikhda leh, waxaa la yidhahdaa maamulka Puntland ama dowladda Puntland. Ka Maxamuud Subeerna ee Jubbalandna goboleedu Puntland la yidhahdo Jubbaland. Magaalada Banaadirna doorashada ka socota iyo madaxweynaha iyo maamulka iyo shuraakada iyo mucaaradka iyo muxaafadkuba intuba waa waxa weeye Hiraab, oo way abgaalaysantay oo way habargirdiраysantay. Dadka aad weeraraysaana xataa Somaliland ma wada weerartaane, qabiil Isaaq laydhaa ayaa ku weeraraysaan ilaa Qaramada Midoobay oo inankii Xawaadlana a u dhiibteen oo warqad u qorteen.
Qabiil Isaaq la yidhaahdo ayaa weeraraysaan, waa gaalo, waa sidan, waa sidan. Caqliyadaadu miyaanay Muqdisho ku siinaynin sababta magaalo la yidhaahdo Banaadir State oo dowladnimadii ay ku goblantay, oo dowladnimadii ay ku baaba'day, oo nidaamkii iyo institutionkii ay ku baaba'day, waxaad qabiil Daarood la yidhaahdo durbaan ugu qaraacanayso, sida Hawiyo gaala ku sheegayo, naarta ku guraya oo Al-Shabaab ku soo kicinaya, reer Isaaq la yidhahdo Qaramada Midoobayna la tegaya? Iyagu ma Isaaq baa mise waa Hawiye? Oday kubad daawanaya ayaa lala soo fadhiistay maqaaxida jicaboorka. Markaasaa la yidhi Arsenal, Manchester, Arsenal, Manchester. Saale, keebaad la socotaa? Wuxuu yidhi, oo maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon, midna aan guusha u siin, midna aanu gumayn, maxaa iga gadhiisha? Goysi buu ka qaatay. Horta ninka Hawiye ee Muqdisho ka soo dhex qaylinaya ee habeenka meesha taallana odhanaya qaxa qaxa ka horreeya 91 baa loo noqonaya, ee mashruuc Hawiye code of conduct ama Hiraab code of conduct iyo dastuur Hiraaba hoosta ka samaystay ee ku baabiinaya federaalismka iyo dowladnimada, markuu u barooranayo nin Daarooda inuu yidhaahdo kaalay reer Isaaqa gaala igala dhig oo ila shaambadee oo ila cay, maxaa ugu jirta? Maxaa ugu jira ninka Ogaadeen ee Maxamuud Subeere Jubbaland fadhiya? Maxaa ugu jira ninka Majeerteene Garowe? Bowe, caqliyadaadu miyaanay shaqaynaynin? Baayo inanta Muqdisho joogtaay, sidee Alla ku yidhi? Meeday Soomaalinimada aad sheegaysaa? Waa goorma Soomaalinimada aad sheegaysa? Waa lays akhristay. Saaka Soomaali waxay maraysaa qarnigii 21aad, 2026. Wixiina waa laysku fahmay. Kaalaya Isaaq nala caaya, oo kaalaya Isaaq gaala nagala dhiga, oo kaalaya Isaaq nala aflagaadeeya. Dee waa laydinka diiday, bowe. Boqortooyaduna maaha reer lagu shaqaysto oo loo kiraysto cayda reeraha kale. Boqortooyada Puntland maaha dad intay Hawiya soo kaxaystaan Isaaq lagu caayayo. Dad fahanta, iyadii baaba yaaban oo adigii kaa yaaban oo kule calan buluugaynu wada sidanaaye, seed wax leeda Imbagaati baan dowlad.